Waan u mahad celinayaa marka hore wasiirada iyo xildhibaanada iyo akhyaarta kale na soo dhoweysay. Waxaan leenahay Ramadaan insha Allah kariim, taqabal Allahu mina minkum saalix alacmaal. Waa bil barakaysan oo Ramadaan. Waxaan u malaynayaa waa marti Ilaahay oo la sugayey oo bishaan aad garanaysaan macnaha ay leedahay iyo waxay tahay. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay naga dhigo kuwii ka faa'iidaysta bishaas. Dadka muslimiinta oo dhanna waxaa looga baahan yahay bishaa in la badiyo tasaamuxa, iscafinta iyo isu qalbi furaanshaha iyo walaalnimada iyo cibaadada iyo waa sanadka oo dhan baan hal bil ku leenahan sugaynaa ood cibaadadeeda garanaysaan. Weliba 10-ka dambe waxaa ku jirta hal habeen oo Ilaahay uu ku tilmaamay khayr min alfi shahr. Waa hal habeen oo 1000 bilood ka khayr badan. Waa wax ka badan cimrigeenna haddii Ilaahay uu ku waafajiyo. Waafajintuna habeenkaa inaad daydeedamay waa inaad cibaadadaada aada badiso. Taa macnaheedu waxaa weeye dadku inay bishaas guntiga yaraystaan oo dhiisha iskaga dhigaan oo bil cibaado inay tahay, iyadoo aan shaqada kaleed ku jirtay laguu diidaynin. Dadku inay middaa ka shaqeeyaan. Shayga asalkii waa middaas. Ilaahay naga dhigo kuwii bishaas uu ka dhigo kuwa naarta laga xoreynaya un lagu daro. Waayo bishan saddex qaybood bay u waxaysan tahay: 10-ka hore raxmada, 10-ka dhexo oo dembi dhaafa, iyo 10-ka u dambeeyo naarta la yskaga xoreeyo. Inaan kuwii cibaadada la yimaada ee Ilaahay naarta ka xoreeyo uu naga dhigan Ilaahay ka baryeena. Dadkana waxaan ugu baaqaynaa muslimiinta inay iscafiyaan, ka shaqeeyaan walaalnimadooda, reer Jubbalandna gaar ahaan saasoo kale. Midda kale, bishaan waxaa farxad noo ah inay ku soo hagaagtay iyadoo Ilaahay uu raxmaadkiisa sii daayey, oo maanta intii aan ka nimid iyo ilaa halkaan soo soconnay biyuhu ay waran yihiin oo ay nimcadu muuqato. Iyada lafteedu waa wax Ilaahay loogu shukriyo subxaana wa tacaala. Intaa markaan ka soo tagno, Baydha baan isugu tagnay shirkii. Waxaan isugu tagnay midowga dowlad goboleedyada. Waxaan ka hadlaynana waxay ahayd waddanku xaggee buu marayaa, maxaa dan u ah, maxaa dan inoo ah, shacabkaan mas'uuliyiinta ka nahay bal xaaladooda, iyo inaan guud ahaan iska waraysanno. Waan filayaa inaynu xog badan u baahnayn. Waad hesheen warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka oo ahaa shirkii labaad. Waxyaalaha ugu muhiimsanana waxaa ka mid ahaa dhammaystirka golaha, xaaladda amniga oo kow ahayd, arrimaha siyaasadda amniga marka laga hadlayo meelba laga cabanayo, magaalo magaalo u gudbi karta ma laha iyo deegaanaa la haystaa, taasoo aan aada uga hadalnay bal amniga sidii tallaabooyin looga qaadi lahaa. Dowladda dhexena aanu ku boorinay inay iska dayso waxyaalaha ay ku mashquulsan tahay oo ay ka shaqayso waxa loo igmaday oo ahaa amniga, inay dadka gaarsiiso bal in la xoreeyo deegaamadii, amnigii laga shaqeeyo, ciidamadii la dhiso, dagaal aan u diyaargarowno. Taasi ay noqonaysa markaa waxa ugu horreeya mas'uuliyaddeeda maanta. Baahi dowlad kasta oo timaaday waxaa jirta baahi taagnayd. Maalan markii laga hadlayay dowladdii Carta lagu soo dhisay oo kale, waxaa dadku isweydiinaya waxay ahayd: Soomaali ma isu iman kartaa? Dowlad ma la noqon karaa? Waxaa laga sugayey ma la isu tegi karaa?
Waxay noqotay Xamar intii la isugu tago in dowladnimo laga sheekaysto, yayna soconinba. Cabdullaahi Yuusuf baa haddana lagu soo doortay dowladdii TFG. Waxaa la yidhaha la isu geeyo oo bal Xamar in la dego oo la isu tago oo dowladnimo Soomaaliyeed laga shaqeeyo oo sidaa la yeelo. Shariif baa waktigii dhammaystirkiisa dhammaystira. Waataad ogeedeen baarlamaankii faraha badnaa, sida hadda Galmudug oo kale labadii baarlamaan la isugu daray. Yaa la yidhi 275, 275 ha la isku daro oo 550-kii sidiiba waxaa lagu keenay baarlamaan looga jeeday xal. Taas waxay gaadhay markaa inay gaadhay marxalad doorashadu inay Xamar ka dhacdo. Dowladda Sheekh Shariif bay ahayd oo TFG lagaga gudbo, doorasho Xamar ka dhacda oo dowlad aan ahayn kumeel gaad oo Soomaaliya loogu waxeeyo. Caqabadaha ugu badnaa taasoo la gudboonaaday waxay ahayd federaalismkii iyo dhammaystirkiisii. Waan garanaynaa hadda Jubbaland aasaaskeedii, dowladda bilowgeedii hore culayskii naga qabsaday iyo dagaaladii ka dhacay iyo garoonkan oo hebel celi iyo hebel soo daa iyo yacni dowladdu waxay ku mashquushay marka aada riyadeeda u ahayd waran maa federaalka baas waxay idiin dhaantaa idinkoo waddanka hadda waa laysu yey dowlad xoog lehoo wax dhaqaajisoo sida noqoto. Taasaa waxay keentay in sanadkii hore oo dhan dowladdaasi ay ku mashquusho bal kan iska celiya, kan iska celi. Laakiin saddexdii sanee dambe waxay ka shaqaynaysay inay haddana wal wixii loo igmaday ahayd federalismka inay dhammaystirto. Intii loo baahnaa markaa ee muuqanaysay isteedyadii waxaa dhisnaa oo keliya Puntland, waxaa dhismay Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Afartii kale saasay ku dhismeen. Waxaa kaloo suurto gelisay in doorashadii lagu qabto haddana waddanka gudihiisa. Waa markii ugu horreysay dhacday markaa saddex madaxweyne mid la doortay iyo labadii xilka isaga dambeysay ay gacmaha isqabsadaan oo ay muujinaysay waddanku isbeddelka ku yimid iyo siduu yahay. Dowladdan maanta timid waxaa laga sugayay markaa xoreynta Shabaabka, sii dhammaystirka instituushanadii dowladda, isku xidhnaanshaha dowladnimo iyo qaabka loo sii shaqaynayay. Weliba iyadoo aan leeyahay madaxweynuhu wuxuu ahaa madaxweyne markii la dooranayay iyo kulli taageerada shacabka wax badan oo ka mida ku yimid buu ahaa. Ma garan karaya sanadkii hore miyay ka qaadan doontaa mise labada sane ay qaadan doontaa mise haddaba way isgaran doonaan. Hadda wejigii dowladda Xasan Sheekh sanadkii hore iyo ay maraysay iyo hadda ku jiraanoo xawligii kacaakufka ahaa baad moodaa inuu hadda muuqanayo. Waxay iyaguna ka bilaabeen electionka dambe yaa soo noqon doona, yaa iman doona, maxaa istaakil idinku ah, xaggee caqabaduhu ka jiraan. Qola waxay ahayd federaaladan iyo waxaan armayna danahayn dhismahooda, laakiin kuwan hadda waxay bilaabeen 2020 seen kusoo noqonnaa. Waxoogaa aad moodda markaa taasi inay leedahay caqabadeeda iyo dhibkeeda ay keenayso, macnuhu noqonayo gabadhii tiri arooskaygaan ka boodayaa oo kale. Waxaa fiican moogta arooska in adiga lagu ciyaaro, laakiin adigu isu ciyaarto waxoogaa dhib baa ku jira. Qoladii dowladdii qolo arooskoodii ka ciyaarayo iyagoo ka fekeraya 2020-ka say kusoo noqon lahaayeen sanadkii ugu horreeyey bilaabay, laakiin ay ka maqan tahay sunnada kawniga iyo Soomaaliya xaalkeedu soo noqodkaasi inuu dhib yahay. Waxaan is leeyahay dowladda waxaan rabaa inaan iyadana u sheegno oo aan kala hadlaynay wax badan oo ka mida inay ka shaqayso shaqada u taalla, laakiin ayna shaqada u taalla ayna noqonin see lagu soo noqdaa iyo social media iyo muxuu qabtaa ma yani ma loo baahna. Markaa taas waxaad moodaa inaynan xigmad aynan ahayn. Dowladdu ha u soo noqoto culayska saaran iyo mas-uuliyadda iyo danaha ka jira. Siyaasadda dibadda waxaanu ka hadalnay dowladdu inay dhexdhexaad baan la sheegay hadda ka hor kiiskan Qatar iyo Khaliijka. Waxaa nasiib darro noqotay Carab waxay isku haysaa innaga hadda wada aragnay in dagaalkooda intii lasoo xawilay annaga uu noo noqdo saldhig oo annaga ay noqoto in saamaynta intaa leeg lagu yeeshay. Waxaanu sheegnay inayna dowladdu dhexdhexaad arrintaa ka ahayn, inay dib uga fiirsato. Hadday labada dhinac noqonaysana ka u dhow waxaa weeye kii amni iyo dhaqaale iyo dhaqanba uu ka dhexeeyey oo Sacuudiga iyo ahaa meesha la yidhaahdo Imaaraadka yaa nooga muhiimsanaa Qatar. Qatar inay Shabaab xidhiir la gasho way kari kartaa, inay dowladdiiyo Qatar isu keentana way samayn kartaa. Wax kaloo hadda kasii muuqanaya igama muuqanayo.
Dhaqaalaha la bixiyo in bal dowlad goboleedyada iyo dowladdiiya loo sinaado, annagana ay tahay cidda mas-uuliyadda ugu badan ay ku dhacayso inaan helo door aanu annagu bal dadkay u raadin karaynana. Waxyaalahan ka hadalay bay ka mid ahayd. Pointka iigu dambeeya wuxuu ahaa oo asalka ah in bal wadatashiga soomaalinimo iyo dowladnimo iyo dadka sidii looga xoreyn lahaa cadowgan laga shaqeeyo. Waxaan ku soo ururinayaa hadalkaygana, reer Jubbalandna ugu baaqayaa inay midnimadooda ilaaliyaan, khilaafaadka dhexdooda la xalliyo. Jubbaland wada hadal bay ku timid ee halkan ku dhisantay. Cid cid ka xoog badnaatayna ma jirto, cid dagaal lagu keenayna ma jirto. Maalintaan magaaladan soo galnay 2dii Oktoobar 2012-kii, gogashii aan dhignay baa ilaa hadda taalla, oo inta mas-uuliyiina qof walba uu ku yimid dib u heshiisiin iyo reconciliation. Dhobley markaanu soo gallay ugu horreysay aanu ka bilownay inaanu isku xidhna intii markaas shabaabka xorta ka ahayd, oon ilaa Doolow iyo Beled Xaawo iyo isku xidhnay Doobley iyo Kamboni, oo nidhi bal aan bilowno meeshii laga gaari lahaa. Waxaan wax ku gaari karaa, horumar ku gaari karaa, guul ku gaari karaa waa midnimo iyo wadatashi iyo ka inaga cadhoodo aan u yeedhno. Laakiin waxaan ka digayaa inaan sabab aynaan u noqonin innaga dhexdeena in maanta xaalad kale laga abuuro, oo maalin walba hoteella Muqdisho iyo dad intii la isugu yeedho hadlo oo wax sheegay ayna macno noo samaynayn. Cidda wax tabanaysa annagaa diyaaro inaan gogol intaan dhigno aanu gogosha ku wada hadalno. Qof kastoo wax sheeganaya, qofkii siyaasad isu sharaxaya diyaar buu yahay, isagoon caytamin, cadaabtamin, dagaalamin, wax burburin ka shaqeyna, intuu Kismaayo yimaado ha ka shaqeeyo waxa uu ka hadlayo. Xataa qofka mucaaradka intuu yimaado odhan karaa sistamkan maanta jiraay wuu gaabiyey, sidan aan ka mucaaradayaa, xorayntii buu ka gaabiyey, aan ka wada hadalno. Markaan isweydiino gaabiska maxaa keenay, maxaa hore loo gudbi karaa, annagoo wada fadhin aan isweydiin karayna. Laakiin sheekooyinka meelaha kale laga wadwadaa macno badan ma samaynayso. Aan ka shaqayno midnimadeenna, aan ka shaqayno wadajirkeenna, aan ka shaqayno inaan horay waddankeenna u dhisano. Waxaa kaloon ka hadalay waxay dagaalka ka socdaa Tukaraq oo aan sinaba loogu baahnayn inuu dhacana maanta aan munaasab ahayn, lagana soo gudbo dagaalka noocaas oo kale ah. Waa Soomaali, hal qoys baa labada dhinac la leeyahay intaas iyo intaasaa ka dhimatay. Macnahay soo kordhinaysa maxay tahay? Taas waxaan u malaynayaa qoraalkaad ku aragteen. Waan u sheegaynaa qolada Somaliland inay dagaalkaa joojiyaan, qolyahan Puntlandna waan isla ogeyn inay arrintan la joojiyo. Dadka deegaanka deganna isirkooda iyo taariikhdooda iyo waxay rabaan iyo meeshay u socdaan iyo say noqonayaan waa wax dadka laftirkooda su-aasha dib loogu celin karo, la weydiin karayo. Laakiin in dad jira la dardaro, la iska burburiyo, macno uma samaynaysa. Soomaaliya maanta dhiig sokeeye oo Soomaali ku kala dhex daata looma baahna. Arrintaasna waxay u baahan tahay in la joojiyo. Aad baan idinku mahad celinayaa. Ilaahay raxmaadkana siiyey iyo bisha Ramadaan. Waad mahadsantihin. Salaam calaykum waraxmatullah.